أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. Waa aayadda 28 oo Suuratulmu'minuun ka mid ah. Weli waxaan ku dhex jirnay Nabi Nuux qoonkii loo diray markay beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: doon sameey. Doontii marka uu sameeyo, annagaa ilaalihayna buu yidhi, waxyigana waa kugu wadaynaa. Biyuhu markay soo burqadaan, calaamo lagaaga dhigayo, markaas doonta geli. Wixii adduunka ku nool laba shay oo lab iyo isugu jira dhadig geli baa layidhi. Ballankiiaan weli ku dhex jirnaa. Ilaahay wuxuu yidhi: faida stawayta, haddaad ku ekaata buu yidhi, oo doonta aa fuusho. Faida stawayta, haddaad ku ekaato, macnaa doonta dusheeda waayo, anta adiga iyo waman macaka, duulka kula socdaba, cala alfulki, doonta dusheeda markaa ku ekaata baa layidhi, faqul dheh: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, alladii allihii najaanana badbaadiyey, min alqowmi, qoon xaggii naga badbaadiyey, qoonkii addaalimiina ee daalimiinta ahaa, gaaladii la halligay oo Ilaahay uu adinka idinka badbaadiyey. Dadka doonta raacay ilaa 80 dhowray ahaayeenaa la yidhaha. 80 dhowrkaas ma wixii kala gaalay noqdeen, baddaa qaaday, biyahaasaa qaaday. Marka ka mahad celi baa layidhi Ilaahay kuwaasna halligay, adinkana idin badbaadiyey. Doonta markaa fuusho, kuwaas ka mahad celi baa layidhi. Fa ida stawayta, markaad ku ekaato, anta adiga iyo waman duulkii macaka adiga micigaaga oo kula socda, cala alfulki, doonta dusheeda markaa ku ekaato aa fuusho, faqul waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii allihii najaana na badbaadiyey, min alqowmi, qoon xaggii naga badbaadiyey, qoonkii addaalimiina ee daalimiinta ahaa. Ilaahay baa ku mahadle. Marka gaalada hagartooda haddii Ilaahay kaa badbaadiyo, inaa Ilaahay uga mahad celiso wa. Marka waxaa nala baraa tartiibta oo haddii daabad aa fuusho, Ilaahay in lagu mahadiyo. Daabaddan Ilaahay baa sakhiray, Ilaahay baa ku waafajiyey. Marka walaxaan samaysan karna maaha. Daabadda marka la fuulayo, dikriga Ilaahay baa lagu fuulaa. Markaad dusheeda tagto, dikriga ha halmaaminaa la leeyahay, dikriga ha halmaamin. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, anzilnii ideji, munzalan, makaanu dejin Ilaahu deji, makaankaasoo mubaarakan la barakeeyey. Macnaha meesha aan ku degi doonana Ilaahu meel la barakeeyey iiga dhig waay. Wa anta adugu khayrulmunziliina, kuwa wax dejiya kii u khayr badan baa tahay Ilaahayow. Kuwa wax dejiya haddii la barakaco, dadka waxa dejinaya oo wax dejihaya, wixii barakacay oo meel kala dejiya oo maamuusa, adigaa uu khayr badan ur Ilaahayow. Waa la barakacay dadka, waa la halligay, biyaa lagu hafiyey. Marka wixii dhallahayo soo badbaado waxay u baahan yihiin in meel barakaysan Ilaahay uu geeyo. Marka ducaysa, marka doonta waxaa meeshan waxaa waaye, waxaa la rabaa marka aabadda la fuulana dikriga Ilaahay ku fuul, markaa ka degatana Ilaahay tuuga, Ilaahu meel fiican igu dejidhe. Intaasaa Nabi Nuux la faray. Ilaa iyo maanta dadka muuminiintaana saasoo kalea laga rabaa inaan dikriga Ilaahay la halmaamin. Waqur waxaad tidhahdaa: rabbi rabbiyow, anzilnii ideji, munzalan, makaanu dejin Ilaahu deji, makaan la dego, makaankaasoo mubaarakan la barakeeyey. Wa anta adugu khayru lmunziliina, kuwa wax dejiya kii uu khayr badan adiga waayo. Inna fii daalika baa layidhi, arrinkaa aan soo sheegnay, fii daalika waxaa loo celihaa Nabi Nuux iyo qoonkiisa wixii kala qabsaday waa doontii wixii ku badbaaday iyo wixii biyihii lagu halaagay ayaa fii daalika loo celihaa. Inna fii daalika, waxaa aan soo sheegnoo idil oo Nabi Nuux iyo qoonkiisa ka dhacay, la aayaatin, calaamaada ku suganaa Ilaahay leeyahy. Calaamaad Ilaahay in lagu rumeeyo ay tahay, waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa ayaa ku sugan. Wa in kunnaa, annaguna waxaan ahayn ur Ilaahay, la mubtaliina, kuwa wax imtixaamo ayaan ahayn ur. Imtixaamay hawshaynu ahayd. Imtixaanka dadna waa ka soo baxay, waa dadka doonta raacay waa, dadna waa ku dhaceenoo biyahaasaa la tegey. Marka shay kasta Ilaahay uu keenayo oo imtixaama waa lagu kala haraya, kala shaandayn waayo. Dadka edebna waa u noqonaya, imtixaamna waa u noqonaya. Kuwa gardarraa waxay u noqonaya edebsami oo waa la edbayaa, waxay u noqonaya dharbaaxya ku dhici. Ummaddii kalena imtixaamay noqoheeho, waa la kala haraya. Dadka ay diintu dhab ka tahay iyo dadka hadday culays dheh la arkaan ka noqonayo oo.
Oon xamili karana la kala baranaya, waa la kala shaandhayn waayo. Wa in kunnaa waxaan ahayn lamubtaliina, kuwa wax imtixaamo ayaan ahayn uu. Imtixaamkaas marka qoladii ku dhacday waa qoladii 950 sano, wax yar ma aha. Intaas ayaa waxaa laga arkay 80 dhowr qofood kaliya aa soo rumayso. Qoon dhan oo fara badan oo intaasoo qarni iska soo dababaxay, waxaa laga yaabaa awowgiisii 10aad amba awowgiisii 80aad camal inuu gaaro asaga cimrigiisa. Nabi Nuux wuxuu ku dhintaa la yidhaha 100 iyo 1050 sano, 1050 uu ku dhintaa la yidhaha. Marka 950 sano ayuu nabiga oo nabinimo ugu naadin, rasuulnimo ugu naadinaya oo isoo raaca lahaa. Waa diideen. Markay diideenna saanaa ka dambaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: wain kunnaa lamubtaliina buu. Uma bacdigeed ansha'naa, waan amaamudnay oo waa abuurnay, min bacdihim, bacdi qowmi Nuux, Nabi Nuux qoonkiisa ka bacdi, qarnan, qarni ayaan amaamudnay, macnaha ummad kale ayaan amaamudnay, qarnigaasoo aakhariina oo kaleetoodu. Qarni kalaan abuurnay Ilaahay leeyahy. Ummaddaasu waa baaba'day, qarni kalaa la abuuray baa leeyahy. Qarnigaas ku xiga waxaa lagu sheegaa inay yihiin heer Caad, Nebi Huud qoladii loo diray ayaa lagu sheegaa. Marka uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariina oo suuraddan ah, khilaaf waa isku khilaafaan. Ma heer qoladii heer Saalix miya, Nabi Saalix loo diray miya, oo ma heer Samuudaa, mase waa heer Caadoo Nabi Huudaa loo diray? Khilaafkaasaa ku khilaafkana waxaa keenay aakhirkan waxaan ku arki doonaa Ilaahay inuu leeyahay: fa akhadathum sayxatu bilxaq. Marka sayxada waxaa lagu ogaa inay ku dhacday heer Thamuud, qoladaasaa sayxada ku dhacdaa leeyahay. Haddii Nabi Nuux la sheegana waxaa lagu xeji jiray Nabi Huudaa lagu xeji jiray. Xagga isku xigaalka markii la fiiriyo waa Nabi Huud, xagga aayadda aakhirkeeda markii la fiiriyana Nabi Saalaxa moodaaha leeyahay. Khilaafka mahaasaa keena. Marka qolada dhehaysa waa Nabi Huud oo sidii ay ku socotaa Suuratul Acraaf iyo Suuratul Huud aan ku soo marayn, haddana Suuratu Shucara aan insha Allah ku tegi doono, qoladaas waxay leeyihiin fa akhadathum sayxatuda cadaabaa laysaga wada, cadaabka mudlaq ahaana loola wada loola jeedaa, cadaab unbaa loola jeedaa maahane sayxadii oo caadiga aheyd maaha ee cadaabkii unbaa laga wadaa. Marka hadda Nebi Huudan isaga wadayna say ku socon jirtay waayo. Ilaahay wuxuu yidhi: uma ansha'naa min bacdihim, Nabi Nuux ka bacdi qoonkiisa qarnan ayaan abuurnay, qarnigaasoo aakhariina oo kale. Fa arsalnaa, waan dirnay, fiihim, ayaga dhexdooda qoonkaas, rasuulan, rasuul ayaan dirnay, rasuulkaasoo minhum, ayaga ka mid ahaa lihi. Nin ayaga ka dhashaa rasuul looga dhigay wey. Sidii nabiyaasha saasay ahaa jireen. Markaan dirnay rasuulka muxuu yidhi? An icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Rususha ayagoon isku qarni ahayn oo wax badan u dhexeeyaan, haddana waa isku war. Kii hore meeshuu dacwada ka bilaabay aa midka dambe ka bilaabaya. Mid kasta wuxuu leeyahay: an icbudullaaha, waa Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah, ilaahaasoo hayruhu, Alla hayrkiisa, alla aan ahayn ma lihidine, Allahaas caabuda. Afalaa tattaquuna, miyaadan baqaynina oo Ilaahay baadan ka cabsahaynina? Markuu saas yidhaah rasuulku oo qoonka wacdigaas ula tago, durba waxaa ka hor imaha odayaasha, nimanka meesha odayaal ka ah oo dadku aqoonsan yihiin, nimankaasaa warka bilaabaya. Martaba odatanimay haystaan, martabay haystaan. Marka martabadaasay difaacanayaan. Difaacasaan loo fahminay waxay leeyihiin dadkii ku noqonaya, waxay leeyihiin: adinkaa laydin dan leeyihin, adinkaa dhibaata laydinku samayn rabaa, adinkaan idin difaacayna, ay shacabka ku leeyihiin. Wa qaala almala'u, odayaashu waxay yidhaahdeen, min qowmihi, oo qoonkiisa ka mid ahaa, nabigaas la diray qoonkiisa mala'i ka mid ahaa oo dadka ka dhex muuqday oo madaxtinimo uga dhex muuqday, amba maamul ahaan amba maal waxbay uga dhex muuqdeen. Kuwaas waxay yidhaahdeen: alladiina waa kuwaas, waa kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeedina beeniye waayo. Mala'a la sheegayo qoonkiisa ka mida, alladiina waa kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeday beeniyey. Aakhira maba jirtay leeyihiin. Kuwaasu wa atrafnaahum, waa kuwii aan u faajafaajaynan u raaxaynay, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda waa ugu faajafaajayno, waa loo raaxeeyey, maalaa la siiyey, caafimaadaa la siiyey, owlaadaa la siiyey. Marka intaas ay heleen, waxaanu intay ka yimideen isma dhihine in ayagu ay samaysteen u qabeen. Warkay yidhaahdeen waa kanaha: maa haadaa, warkoodii ka bilaabaha. Aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhirati wa atrafnaahum fi lxayaati addunya.
Intaasu tilmaan ayaga laga baxahay ahayd, laakiin hadalkii waqaalal male u ahaa, hadalkay yidhaheen mahaanu ka bilaabaha. Waxay dhaheen: maa haadaa, ninkan idinla hadlaya oo rasuulaan aha leh ma ahaanin ilaa basharun, bashar waaye maahane wax kale maahanay dhaheen. Basharkaasoo milukum, adinka idinla mida, waa uun adinkoo kale. Marka qof adinkoo kale tooda saa wax uga qaadaysiin wey. Dhagax iyo sanam la qoray in wax laga qaato waa rabaa, bashar ayagoo lamidana waa liidaya. Caqliga bani aadamka xumaantiisa iyo qallooca ku jira, dhagaxay rabaan iyo qoral la qoray, bashar sida ayaga ah oo hadlaahu xurmaysanna waa diidaya. Maa haadaa ilaa basharun milukum ay dheheen. Ya'kulu, wuxuu cunayaa basharkaas, mimaa kii xaggiisa ta'kuluuna aad cunaysiin, minhu asiga xaggiisa aad wax ka cunaysiin. Saa wax u cuntiinuu isaguna wax u cunayaa oo waa baahdaa. Wayashrabu, waa cabayaa, mimaa kii xaggiisa uu ka cabayaa, tashrabuuna aa wax ka cabaysiin. Saa wax u cuntiinna walaxuu u cunayaa, saaad u cabtiinna walaxuu u cabaa. Marka bashar adinkoo kaleetooda waayee, waxa uu rasuul yahaa ma lahay leeyihin. Wala-in adactum, haddaad adeecdiin bashar, basharan, bashar haddaad adeecdiin oo ka tala qaadatiin, basharkaasoo milakum, adinka idinla mida, innakum adinku idan markaas la khaasiruuna, kuwa khasaaraad tihiin yidhi. Waxay ku sii adkaynayaan ha raacinay leeyihin. Dadweynihii shacabkuna ay odayaashay yaqaaniin, odayaashina saanay u hadlayaan. Wala-in adactum, haddaa adeecdiin ninkaas dhahaya rasuulaan ahay oo ka tala qaadatiin, basharan, bashar haddaaba adeecdiin, basharkaasoo milakum, adinka idinla mida, innakum adinku idan markaas la khaasiruuna, kuwa khasaaraad batiinayn, khasaara ku sugantihiin. Weli warkii waa sii wataan odayaashii. Waxay yidhaahdeen: ayacidukum, nabigu Huud ay ka wadaan, ayacidukum, ma wuxuu idin ballaminayaa oo idin yaboohaya, annakum adinku idaa midtum, haddaad dhimatiin, oo wa kuntum aad ahaatiin turaaban, carro, iyo wacidaaman, lafa aad ahaatiin, oo dhulka aad ku baaba'diin, annakum adinka mukhrajuuna, in laydin soo bixinayo? Ma saasuu idiin yabooha oo ballankaasuu idiin sheegaa miya ahaydeen? Ma jirta wa wax jira waay maahay leeyihin. Manaa in bacsi jiraba wax sugan maahay leeyihin, ha ka aqbalina. Ayacidukumta faacilka waxaan u celaynaa nabi Huud waay. Ayacidukum, ma wuxuu idiin yaboohayaa oo idiin ballaminayaa, annakum adinku idaa midtum, haddaad dhimatiin, oo wa kuntum turaaban, carro aad ahaatiin, iyo wacidaaman, lafo oo baaba'diin, annakum adinka mukhrajuuna, kuwa la soo bixinaya inaad tihiin oo qubuurta dib looga soo bixi doono? Ma saasuu idiin yaboohaya oo ballankaasuu idinsii haamaya? Hey haata foga oo hey haata foga haydheh. Hayhaata, hayhaatada ismu ficil waayo, faacilkiina limaa, maadaas waay. Laamta waa iska zaa'ida la yidhaha, maadaasaa faacilka hayhaata noqonay. Marka waa ismu ficil, macnaha bacudda ay ka dhigan tahay. Hayhaata fogaa oo fogaa waayo, waa la isku adkayha labada ficil, labada ismu ficil way isxoojinayaan. Hayhaata ismu waxaa weeye tawkiid lafdi ismu ficilkii. Hayhaata fogaa oo hayhaata fogaa waay. Limaa shaygii tuucaduuna laydin yaboohayo, waxa laydin ayacidukumtay ka socotaa, waxa laydin yaboohayo ah bacfiga alla kaasuu fogaaho fogaa waay. Macnaha suuragalnimadiisa wax fog waayo, maba dhacaysay leeyihin. In inta baaba'diin haddana laydin soo bixiyo wax dhacaa maahayn. In hiya, noloshaanu ma ahaanin bay leeyihin, waxaan hadda aan ku nool nahay iyo adduunyadaanu ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, annaga noloshayna hadda aan nool nahay waaye maahane, nolol kale maba jirta waay. In hiya maa hiya ma ahaanin ilaa xayaatunaa, waa oo noloshaynaan addunya ee adduunyada nolol waa midaanay dhahin. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxya, waana noolaahaynaa. Namuutu waa dhiman, macnaha waxaa waye sida hadda aan nahay oo waxna ay dhimanayaan waxna ay iska nool yihiin, saasaa weligii adduunku iska ahaanayaa. Wax soo noqonaya iyo wax dib u soo noolaanaya maba jiraanay leeyihin. In hiya ma ahaanin noloshu ilaa xayaatunaa, noloshaan hadda aan ku nool nahay maahane, addunya ee adduunyada nolol ka dambaysaa ma jirtay leeyihin. Namuutu, waan dhimanaynaa annaga, bacdigaynaa dhimanaya, wanaxnaa, waan noolaahaynaaho, bacdigayna waa noolaanaya. Annaga dadkayna qaarna waa dhintaa, qaarna waa noolaadaa, sida hadda layaha weligeed la ahaa ahaydhe. Wamaa naxnu, annagu ma ihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayo oo qubuurta laga soo bixihaana mihin. Si toosay u inkireen bacdigii, waa inkireen. Weli warkoodii waa wataanoo waxay yidhaahdeen: in huwa, Huud ma uusan ahaanin, ilaa rajulun, nin waaye maahane, ninkaasoo iftaraa abuurtay, calallaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been ku abuurta waayo. Waa nin Ilaahay dushiisa been ku abuuranayo.
Oo dhaha waa laysoo diray, oo dhaha qiyaamaa jirto, waa laysu soo bixinaya, ninkaasu beenlo waaya dheh. In huwa ma ahaanin asagu Huud ilaa rajulun, nin ayuu ahaada maahane, iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay. Wamaa naxnu annagu ma ihin bimu'miniina lahu asiga mid u rumaynaya, bimu'miniina kuwa rumaynaya lahu Huud u rumaynaya risaalada uu sheeganayo ma ihin annagu. Marka hore maxay dhaheen? Wamaa naxnu bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinaya ma ihin. Haddana maxay dhaheen? Wamaa naxnu lahu bimu'miniina, wuxuu sheegaaba u rumaymaynay dheheen, asigaa sheeganaya maahan. Intaas waxaa laga fahmaa si toosa inay unkireen. Intaas markay isdaba dhigeen oysan rajo lahayn, Nabi Huud Ilaahayow toogay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Huud: rabbi insurnii, Ilaahow ii hiilibow, bimaa kadabuuni, beenintii ay i beeniyeen sababteedii Ilaahow iigu hiiliyo. Meesha waxaa laga fahmaya, xalana waan soo aragnay, rabbi surnii bimaa kadabuuni Nabi Nuux hadalkiisa camal waay. Macnaha nabiyaasha haddii wax laga bi'iyo, dhibaatada ayaga lagu sameeyey Ilaahow iiga aarma dhahaan, laakiin beeninta la beeniyo waa beeninta Ilaahay ay beeniyeen, xaqa ay beeniyeen Ilaahow ka aargoy waay. Laakiin dhibaatada ayaga lagu samaynayo, waa la dilaa, waa la caayaa, waa la dhibaateeyaa, dhibaatadaas aar uma raadiyaan, Ilaahu nooga aargoy ma dhahaan. Laakiin beenintaas kaliya waa beeninta xaqa ay beeniyeen, Ilaahu iga aargoy waay. Waxa aa ila soo dirto xaq risaalada ahaa oo xaqa ahaa, xaqi waa diideen oo waa beeniyeen. Intaas markuu yidhi Nabi Huud oo Ilaahiisa tuugay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: camaa qaliilin, bacda qaliilin, muddo yar ka bacdi, layusbixunna waxay ahaanayaan oy ahaanayaan naadimiina kuwa qoomameeyo. Wax yar iska sugaa layidhi, muddo yar ka bacdi ayagaa qoomamay doonaa layidhi. Camaa qaliilin, bacd camta bimacnaa bacda waay. Camaa qaliilin bacda qaliilin, muddo yar ka bacdi, layusbixunna waxay ahaanayaan oy ahaanayaan. Laamta iyo nuun tawkiidka kulli adkayn waay, waa la adkaynaya, dhaara ku jirta. Layusbixunna waxay ahaani doonaan oy ahaanayaan naadimiina kuwa qoomameeya, ay dhahaan haddaan iska rumay lahayn Ilaahay, haddaan xaqa raaci lahayn, ayagaa qoomamay doonee iska joogaa layidhi. Isla markiiba fa akhadathum waxaa qabata baa layidhi assayxatu, sayxadii baa qabataa layidhi. Qayladaas Malakul Jibriil ayaa ku qayliyey, qayladaasaa ku dhacday. Marka qaylada nafteedu halis waa qofka haddii xataa asigii agtiisa qayla ay ka yeerto, waa qaraxan dhac ah oo kale, qofaan qaraxi uusan ku dhicin aa ku baaba'e oo dhawaqa ay maqasho kaliya wey. Fa akhadathum waxaa qabata baa layidhi assayxatu, sayxadii, bilxaqi xaal ay tahay sayxadaasu mid xaq ku sugan ay tahay. Sayxadu ma ahan mid lagu gardarayo oo baadila ma aha, waa mid xaqa ayagu ay mudaysteen wey. Xaqiyay raaci diideen, waa beeniyeen, intaasaa la dul taagnaa soo raaca la lahaa, maadaama ay diideen Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu, sayxadii aa qabatay, bilxaqi xaal ay ku sugan tahay sayxadaas. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelna buu yidhi ayagii waa reer Caad waaye, guthaa'an daadxooraan ka dhigna buu yidhi. Daadxoor macnaha biyaha daadka waxa ay soo tuuraan oo qashanka ah oo xaabada caleenta iyo digada iyo waxaas ay soo qaadaan, waxaa arkaya inay biyaha qarkooda ay wada dhooban yihiin, ay waxba macnaana aysan lahayn. Maydkooda saasuu noqdaa layidhi, wax meelo iska yaalo isku dul quban oo ayaga aan wax xaabihaya wax duugaa midna aan la arag, ilaa wixii isduugi lahaa haddii qaar agu leeda qaar kale duugi lahaa, gebigoodaa waxaa laga dhigaba walaxa meel aan waxba aysan ka nooleena laga dhigay, guryihii oo bannaana laga tegey. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay guthaa'an daadxooraan ka yeelna buu Ilaahay. Fa bucdan fogaasho oo naxariista Alle laga fogaado ayaa lilqoomi qoon u sugnaatay, qoonkii addaalimiina ee daalimiinta ah. Naxariista Allana waa ka fog yihiinoo cadaabaa aakhire ku sugaya, cadaabkaana adduunku ku haleelay. Labadaas cadaabay leeyihiin, cadaabaan laga baxaynin oo nafis lahayna waa ka horreeya. Fa bucdan fogaasho oo naxariista Alle laga fogaado ayaa lilqoomi qoonka u sugnaatay, qoonkii addaalimiina ee daalimiintaha. Saasaa kuwaas loo halligay buui. Uma markaas ka bacdi qoladaasna waa dhulkia laga banneeyey, qowmu Nuuxna ewlaa dhulka laga banneeyey. Uma bacdigeed ansha'naa waan amaamudnay oo waan abuurnay min bacdihim heer Caad ka bacdi quruunan qarniyaal ayaan abuurnay. Ummado kale waayo, qarniyaalka ummado kalea loola jeedaa, ummado kaleaan abuurnay wey. Ummadahaas kale waa badan yihiin. Heer waxaa ka mid ahaa heer Nabi Saalex, qolada heer Samuuda ka mid a, Nabi Ibraahim qoomkiisaa ka mid a, qowmu Luudaa ka mid a, waa badna qowmu Yuunus, ummado badanaa ka dambeeyey.
Marka ummado kalean amaamudnay. Maa tasbiqu min ummatin, maa tasbiqu ma dhaqdo oo ma hormarto, min maa tasbiqu kama hormarto, min ummatin ummadi ajalaha ajalkeeda kama hormartaa leeyi. Ummadu ajalkeeda ka hormari mee. Ummad haddii Ilaahay ugu talagalay inay baaqi noqdaan, waa baaqi noqonayaan. Haddii Ilaahay ugu talagalay inay xilligaas ay ugu sinaatana, Ilaahay waa baabi'inayaan. Maa tasbiqu kama dhaqdo oo kama hormarto, min ummatin ummadi ajalaha ajalkeeda kama hormarto. Minta waa iska ziyaado, waxay ahayd maa tasbiqu ummatun ajalahaa yacmal. Marka minta ziyaadada faacilkay ku dhex jirtaa. Maa tasbiqu min ummatin, maa tasbiqu ma dhaqdo ma hormarto, min ummatin ummatun ummadu ma hormarto, ajalaha ajalkeeda kama hormarto. Wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacdaa lihi. Xilliga loogu talagalay ummaddaas ka dib dhici mee kana hormari mee. Uma bacdigeed arsalnaa waan dirnay, rusulanaa rusushayna ayaan dirnay, tadraa xaal ay yihiin kuwa israacraacaya. Rusushaasi rususha aan dirayn tadraa xaal ay yihiin kuwa israacraacaya ay yihiinoo halba hal oo ku xiga, halba hal oo ka dambeeya. Israacraaca waxaa loola jeedaa hal mugow tagow dhintaba mid kale lasoo diraa, haddana kii hore uu raacsan yahay, kaas marka ugu dhamaata mid kale haddana lasoo dirayo. Tatra kuwa israacraacaya xaal ay yihiin oo halba hal ka dambeeyo. Kullamaa mar kastoo jaa'a ou yimaado rasuulkaasi, kullamaa mar kastoo jaa'a uu u yimaado ummatan ummad rasuuluhaa rasuulkeedii uu u yimaado, kadabuu way beeninayeen, hu rasuulkaasay beeninayeen. Fa atbacnaa waan raacsiinaynaa, bacdahum qaarkood ayaan bacdan qaar kala raacsiinayna. Bacdahum qaarkood oo rususha ayaan bacdan qaar kala raacsiinayna. Kullamaa jaa ummatinta waxay fasir u tahay tatraadii, tatraadaasay fasireen. Kuwa israacraacaya xaal ay yihiin baa leeyihi, say isu raacraacayaan. Kullamaa mar kastoo jaa'a ou yimaado ummatan ummad oo u yimaado rasuuluhaa ummaddaas rasuulkeeda uu u yimaado, rasuuluhu waxay faacil u tahay jaa'ada, waa faacilkoo daba maray waay. Kadabuu way beeniyaan, kadabuu way beeninayaan ummaddaas, hu rasuulkaasay beeniyaan. Fa atbacnaa waan raacsiinaynaabuu bacdahum rususha qaarkood ayaan bacdan qaar kala raacsiinaynaa, oo qaarkaas la beeniyey hadday meesha ka baxaan qaar kalaan soo dirnaa. Ummadda hore hadday halaagsanto ummad kalaan soo diraynaa. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay ummaddaasi axaadiida sheekooyin ayaan ka yeelnay buui. Ummadihii la halaagay waxaan ka dhignay sheekooyin, sida hadda kitaabka uga sheekaynayo oo la leeyahay heer Nuux saasaa loo halaagay, heer Caad waa la leeyahay. Sheekadaasoo ilaa yowmulqiyaama la ysaga harayo oo la ysaga dambaynayo ayaan ka reebnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taariikh xumaa ka harta. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida sheekooyin lagu sheekaysto oo la yidhaha qoladaas Ilaahay inta beeniyeen iyo rasuulkoodii aa la halaajiyey. Waa sheeko kitaabka ku taalo oo qarniba qarni uu ka dhaxlayo waay. Fa bucdan fogaasho mar labaad haddana fogaasho oo naxariista Alle laga fogaado ayaa liqoomin qoon u sugnaataa leh, qoonkoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin oon iimaan lahayn. Qoonka aan iimaan lahayn oon rumaynaynin ayaguna fogaasha ayay leeyihiin, naxariista Alle laga fogeynaya. Uma markaas kabacdi arsalnaa waan dirna haddana Muusa. Waa qoon la halaago, qoonkii Nabi Muuse u dambeeyey. Arsalnaa waan dirna Muusa Nabi Muuse iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun biaayaatina aayadaha inaan la dirno Ilaahay. Aayadihii mucjisaadka ahay oo sagaalka ahay oo Nabi Muuse loo dhiibay ayaha ka mid ahaa walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waa tan soo marayay. Sagaal aayadoodoo wada mucjisaha loo dhiibay oo ushu ay ugu darantay iyo gacanti. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Muuse waan dirnay, walaalkiina waa la dirno Haaruun, biaayaatina aayadahayna ayaan la dirnay, iyo wa suldaanin suldaanin xujo, xujadaasoo mubiinan ee cadaalay. Marka suldaanintan iyo aayaadku maxay kala yihiin la yidhahda? Suldaanin mubiinintana waxaa lagu fasiraa usha, inta kalena aayadihii waaye sida loo badan yahay. Wa suldaanin xujana waa la dirnay, xujadaasoo mubiinan ee cad ilaa Fircoona Fircoonaan u dirna baa layidhi, iyo wa mala'ihi odayaashiisi la joogay, taliskiisii oo asiga uu la tashanayay oo odayaasha ahaa, iyo asiga qola la talisuu leeyahay odayaalow la tashado oo asiga la jooga baarlamaankiis. Marka kaas Fircoon oo odaga weynaaye iyo wa mala'ihi odayaasha fadhigiisa oo la tashado ayaan u dirnay. Fastakbaruu waa isweyneeyeen inay raacaan Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun, waa iska weyneeyeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen Fircoon iyo wixii la joogay qowman qoom ayay ahaadeen, qoonkaasoo caaliina isla korreeyaale, qoon isla korreeyay noqdeen.
Oo waxay say isla korreeyaan haddaan arki doonaa. Waa isla korreeyaan, waxay leeyihin niman annaga na caabudi jiray oon ilaahyo u ahaa jirna maan hadda annaga wax noo sheegahay dheheen. Waa isla korreeyeen. Fastakbaruu, waa isweyneeyeen. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman qoom, qoomkaasoo caaliyiin isla korreeya. Macnaa adduunkan yaa naga sarreeya ba dhihi jireen. Inna fircawna calaa fi lardi, suuratulqasasaa Ilaahay ku yidhi, ardada asaa ku korreeyaa waa isla weynaaday. Faqaaluu, waxay dhaheen Fircoon iyo wixii la joogay, anu'minu, miyaan rumaynaynaa, libasharayni, laba bashar, waa Muuse iyo Haaruun, miyaan rumaynaynaa bay dhaheen. Adduunyadan waxa kibir ay soo maray, nin kastoo kibroo soo maraba Qur-aanku waa nooga qiseeya si laysaga ilaaliya waxa noocaas, anigoo saasa iyo anoo mahaas ka dhasha iyo waxyaalaha noocaas oo Ibliisa ku fidnoobay. Wixii Ibliis raacana waa qoonka hadda noogala sheekayhaya, waa kulli Ibliis xertiisu waaye. Marka anigaa saasa iyo anoo waxaasa iyo anaaba haddaa aragto meel xubay u socotaa. Anu'minu, miyaan rumaynaynaa bay dhaheen, libasharayni, laba bashar oo milinaa, annagoo kaleetooda way. Weligaa bani aadamka iska weynay. Waxaan adiga waxaa tahay qof bashar ahaa tahay, nafaa lagu geliyey, asigana nafaa la geliyey. Meelaa ku dambay doontana ma taqaanid adugu, asigana wuxuu dambayhaa ma taqaanid. Waxaa lagaa rabaa addoon Ilaahay waaye, cidna iska weynin adugu, Ilaahay u tawaaduc. Waa soo aragnay meel kastaba waxaa la ammaanayaa mutawaadiciintii aa la ammaanaa, muqbitiina, muxsiniina, mu'miniina. Waa dadka Ilaahay isu hoos mariyo waay oo Ilaahay u khushuucaya, kuwaasaa mar kasta ammaanta iskale. Amaa kuwii ana iyo mahebelaan lamid ahaa iyo wixii ahaa, waa waxa halaaga uu ku socda ayaga, waa halaagaa ku socda. Ilaahay wuxuu leeyahay, waa nooga sheekay. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay dhaheen buu yidhi Fircoon wixii la joogay, anu'minu, miyaan rumaynaynaa, libasharayni, laba qof oo laba bashar ah oo milina, annagoo kaleetooda oo waxbana dhaamin, wa qowmuhumaa, labadaas bashar qoonkooduna, lanaa, annagay, caabiduuna, na caabudayeen bay annagayba na caabudi jireenba oo rabbiyaalo ahayn. Waa tow yidhi anaa rabbukum alaclaa, rabbigiinna sarreeye waa aniga, saasuu Fircoon uu yidhi. Maa lakum min ilaahin hayruhuna waa yidhi. Macnaha ilaah kaloo ilaahi oon aniga ahayn maba ogabow. Marna wuxuu yidhi anaa rabbigiina sarreeya. Marka annagayba na caabudi jireen asaan u raacaynaa waa. Wa qowmuhum, heer Banu Israa'iilay ka wadaan. Wa qowm macnaha caabudu waxay ka wadaan ayagay ka dambay jireen, waa qaadumani u ahaayeen, waa ku shaqaysan jireen. Marka rabbiyan idin ahana asaaba yidhiba. Marka dadka saas shala owlaa inuu saf inta la galo oo nimankan labadan nabina waa ka dhasheen, qoonkaasay ka dhasheen, inaan raaco ceebay igu tawleey, inaan raaco anaaba ku ceeboobaa hawjooga. Wa qowmuhumaa, qoonkoodina, Muuse iyo Haaruun qoonkoodu, lanaa, annagay, caabiduuna, na caabudayeen, annagayba na caabudi jireen. Fakadabuu, waa beeniyeen Fircoon iyo wixii la joogay, humaa, labadii nabi waa beeniyeen. Fa kaanuu, waxay ahaadeen Fircoon iyo wixii la joogay, min almuhlakiina, kuwa la halaago kuwa ka mid ahay ahaadeen ale, kuwa la halaago baddiyaa lagu halaagay. Waan soo marnay, meelo badan ku soo marnay, haddana meelo kalan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Baddiyaa lagu halaagay. Waa lasoo gaagaabiha qisadan, iyadoo dheerdheerna waa soo socotaa, waana soo marnay, laakiin suuraddana waa soo koobkoobay. Fakadabuuhumaa, waa beeniyeen. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, min almuhlakiina. Waxa loo sida loo halaagay iyo wixii lagu halaagaba meelo kalea lagu sheegay. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii aan siinay. Kitaabka marka la dhiibayo waa markii Fircoon wixii la jooga la halaagay waa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, Ilaahay baa yidhi markii qurniyaasha hore aan halaagnay kabacdi ayaa kitaabka la siiyey. Marka kitaab marka hore xujooyin kale uu la yimiday, ushi iyo gacanti iyo waxaasoo keenay, laakiin kitaabka marka la siinayo Fircoon iyo wixii la socda markii lagu halaagay baddii ayaa la yidhi imaad Jabalu Duur, kitaabkaa la soo siiyey. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii aan siinay. Lacallahum, maxaan kitaabka u siinay? Lacallahum, waxay mudan yihiin, yahtaduuna, inay hanuunaan. Lacallahumta yaa loo celinayaa? Fircoon iyo wixii la socda ma ah, waa heer Banu Israa'iil waay, waa qolada badda ka badbaado waay. Maxay kuwa hor waaba halaagsameenba. Marka lacallahum damiirkeeda iyo yahtaduunada damiirkeeda waxaa loo celiyaa heer Banu Israa'iilkii badda ka badbaaday waay. Lacallahum waxay, maxaa kitaabka loo soo dhiibay? Lacallahum, waxay mudan yihiin, yahtaduuna, inay hanuunaan heer Banu Israa'iil. Ilaa qoladii kale sidii loo halaago waa arkeen, kitaabkana hadda ayaga loo keenay ayagoo fursad u haysta oo dhibaatadii laga badbaadiyey. Wa jacalnaa, taasna waa waxaa looga baxay Nabi Muuse iyo wixii la joogaa looga baxay iyo Fircoon iyo. Wa jacalnaa, waan yeelnay, Ibna Maryama, Maryama inankeedii oo Ciise ahaa, iyo wa ummahu, hooyadiis oo Maryamo ah, aayatan, aayadan ka dhignay, aayadan ka yeelna buu lagu cibro qaato. Wa aawaynaa, waan dunnay, humaa labadoodii, Maryamo iyo wiilkeeda, ilaa rabwatin, meel oo dalcad ah oo sarraysa ayaan u dunnay buu. Meeshaasoo daati qaraarin, sugnaasho u saaxiib ahoo meel lagu sugnaa kara ah oo la joogi kara ah, iyo wa maciinin, il burqanaysa u saaxiiba. Maciinka il burqanayso biyala, macnaha meel dalcada oo la joogi karo, biyana leh ayaan geyna u Ilaahay leeyahay. Marka meeshaas waa inta ayaa laisku khilaafaa: ma Baytulaxmiya, ma Baytulmaqdisa, ma Masara? Riwaayaduhu intaba waa sheegan, laakiin waxaa loo badan yahay inay tahay Baytulmaqdis. Asigaa ku yaal meel dalcada, biyana leh, meel barakaysan ah, waana meeshii markii ay dhalaysa ay ku dhashay. Ilaahay wuxuu uhi: wajacalnaa, waan yeelnay, ibna Maryama, Maryama inankeedii oo Ciise ahaa, iyo wa ummahu, hooyadii oo Maryamo ah, aayatan, aayad lagu cibro qaataan ka yeelnay. Aayad waxay ku tahay ayadoo nin uusan u tegin inay igaar dhashay. Marka cibro weyn waayo, aayadan ka dhignaa Ilaahay. Wa aawaynaa, waan dunnay oo waa u hoynay, humaa labadoodii, ayadii wiilkeedii, ilaa rabwatin, meel dalcada xaggeed ayaan u hoynan u dunnay, rabwadaasoo daati qaraarin, sugnaasho u saaxiiba. Waa meel sugnaasho u saaxiibahoo lagu sugnaa karo oo maqar ah oo joogis leh oo la joogi karo ayaan u dunnay. Iyo wa maciinin, wadaati maciinin, biyo burqanaya u saaxiiba, meel biyo burqanayana leh, sugnaashana lahoo la joogi karo oo daatu qaraar ah ayaan geynay. Waana Baytulmaqdis sida mufasiriintu u badan yihiin. Ilaahay marka waxuu la hadlayaa rusushii oo dhan baa lala hadlayaa gebigood. Yaa ayuha rusulu, rusushiyey, kuluu cuna, min adayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan oo diibyaalka wax ku cunaa leeyihi. Diibyaalka waxaa loo jeedaa la yidhaha wax xalaasha waayo, wixii xalaalo waayo. Waxyaalaha diibyaalka wax ka cuna. Kuluu cuna min adayibaati, waxaad cunaysiin ha ahaadaano waxyaalaha diiba ha ahaadaan. Wacamaluu, camal fala, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii anugu bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin, caliimun, kii ku cilmi badan baa ahu Ilaahay leeyahy. Hinjabaadaa ku jirta aakhirka waxaa la leeyahay waxaad samaynaysa anigu waa ogaha. Waxaa weeye haddii qofkii qalloocda asaga lee waayo. Marka saas la leeyahay ummaddaa loola jeedaa. Rususha Ilaahay waa ilaaliyey, laakiin ummadda loo diraha waxay u tahay cibro iyo digniinay u tahay. Innii bimaa tacmaluuna caliimun, waxaa samayhay waa ku ogahay haddii lagu yidhaah, axadka saas ku dhahaana uu kaa xoog badan yahay, dareen weyna ku gelaya. Yaa ayuha rusulu, marka waxaa la yidhaahdaa kuluu min adayibaatidana waa maxaa waxa cuna la leeyahay? Waxaa loo badan yahay wax xalaala waayaa leeyahay. Xalaash ha ahaatee, haddana waxaa loo sii badan yahay inay tahay waxa gacanta laga shaqeeyo. Macnaha waxaa shaqaysatiin cuna. Xadiida ahaa nabiga uu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, waxa qofka uu gacantiisa ka shaqeeyo wax ka diib badan uma jiraan. Qof axad waxuu cuno waxaa ugu diibsan waxuu gacantiisa ka shaqeeyaa leeyahay. Walidaalika ambiyada dhan saasay ahaayeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ganacsi uu ahaa. Nabi Nuux wuxuu ahaa farayaamo, waa ka doontaa sameeyey. Nabi Daawuud wuxuu ahaa tumaal oo birahu garaacaya, qamiiska bireedka uu samaynayay, tumaal uu ahaa. Nabi Idriis wuxuu ahaa dawaarla uu ahaa, harqaanka uu yaqiino, walaxuu toli jiray. Kulli saasay wadaa. Nabi mid beerey uu ahaayo Nabi Aadam beerta beero tacabka uu yaqiinay, badarka uu tabcayay. Marka saasay wada ahay ambiyada Ilaahay, gacantay ka shaqaysan jireen. Marka qofku inuu shaxaad aadaa la diidaya, oo inuu isku kalsoonaado oo shaqaysto, Ilaahayna caabudaa laga rabaa. Ilaahiisana ha caabudo, cibaadadiisa ha guto, hana shaqaystaa la leeyahay. Marka shayga dhiibyaalka, shayga xalaalaho aa shaqaysatay u badantaa leeyahay. Yaa ayuha rusulu, rususha Ilaahay, kuluu cuna, min adayibaati, waxyaalaha dhiibyaalka ah waa ka cuna, xaaraantina ha aadina, walax aa ku dullaysan tihiinoo aad tugteenna ha raadina la leeyahay. Wacmaluu, camal fala, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii anagu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin oo camala, caliimun, kii ku ogaal badanan ahay. Camalkaa samaynaysa anigu waa ogaa. Waxaa weeye macnaa waxaa ula jeeda markaa samaynaysa anigu waa aqaanaa, waa alla dartii inaa u samaysay iyo inaa ujeeddo kale ka laheed, Ilaahay waa ogyahay. Camalkaas inuusan sax ahayn daahiran iyo in wax ku jiraanna waa kala aqaanaa. Ilaahay anaa ku cilmi lahu leeyahay waxaa samaynaysiin. Wa inna haadihi, arrinta hadda aan soo sheegnay, ummatukum millatukum, adinka diintiinna waayaale. Waan soo marnay soo aayaddan oo kale, waxaan ku soo marnay Suuratu Alambiya. Wa inna haadihi, middaani, Milladda hadda iyo diinta aan soo sheegno laga soo sheekeeyey, ummatukum millatukum, adinka diintiinna saas waay. Ummatan millatan xaal ay tahay diin, diintaasoo waaxidatan oo kaliya. Waa hal diinahoo intaasoo nabiyo laga soo sheekaynayay hal diinay ay wada lahaayeen oo ah Ilaahay caabuda, rabbigiinana ka baqa. Diintooda saasay wada ahaayeen. Marka isma khilaafsana, isma khilaafsana. Waxaa la rabaa ummaddana inay mid meel isugu yimaadaan, inay Allahooda ka dambeeyaan, inay rasuulkooda ka dambeeyaanoo risaaladii say ahayd ay u gutaana laga rabaa. Ilaa rususha Ilaahayba hal meelay ahaayeen, diintuna waa mid meela, diino badan uma jiraan. Diintan Islaamka mid waay. Wa inna haadihi middaani ummatukum millatukum, adinka diintiinni waayaali, ummatan xaal ay tahay millatan millad, milladaasoo waaxidatan oo kaliya. Wa ana aniguna rabbukum rabbigiinaan ahay ee fattaquuna iga cabsada waay. Ummaddaana lala hadlayaa markaa. Wa inna haadihida ummaddaanay ku socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga rabbigiinaan ahay, diintuna waa mid ee aniga Ilaahayna ka baqa, anigana iga cabsada buu yidhi. Kaligeen ahay, qof kale axad kale ma jiree, rabbigiina waa aniga, aniga iga baqow leeyahay. Marka arrinkaas ma aqbaleen oo ma yeeleen mase waa khilaafeen? Waa khilaafeenoo waa tanaha. Fataqadacuu, ayadoo saas loola hadlay oo la yidhi mid meela isla qabsada, waa diideen. Fataqadacuu waa kala go'go'een baa layidhi. Amrahum arrinkoodii oo diinta ahaa waa ku kala go'go'een, qayba qaybay noqdeen. Baynahum ayaga dhexdoodii ay waxay u kala go'go'een zuburan, gobollo gobollo, gobollo gobolay kala noqdeen. Zuburka waxaa waaye qidca qidca waaye, qayb qaybay noqdeen. Fataqadacuu waa go'go'een, amrahum arrinkoodii oo diintaha waa ku kala go'go'een oo baynahum ayaga dhexdooda ahaa, zuburan gobollo gobollay u kala go'go'een. Waxaa kaloo la yidhaha amrahumta nascu lkhaafida lagu nasbiyana waa la yidhaha. Oo waxaa la dhihi karaa fataqadacuu waa gooyeen, amrahum arrinkoodii waa gooyeen, arrinkoodii oo ahaa inay mid meela ahaadaan waa gooyeen, baynahum ayaga dhexdoodii zuburan gobollo gobolay u googooyeen, qayb qaybay ka dhigeen. Amba waa kala go'go'een dheh, amba waa gooyeen dheh, isku mid waay, isku meelay ku socotaa. Kullu xisbin, xisbi la arka kulligii, kuwaas kala go'go'aa loo jeedaa, xisbi xisbi u kala go'een iyo ururo. Kullu xisbin xisbi kulligii farixuuna way faraxsan yihiin bimaa ladayhim, waxa ayaga agtooda ay ku faraxsan yihiin. Maxaa loola jeedaa? Axadkan waxa isagu uu haysta uu leeyahay, waxa kale waa baadil uu leeyahay, intii aan asiga ahayn oo ahniha. Waxaad u qabtaa aayaddu hadda inay tilmaamo xilliga hadda la joogo. Intii kale uu leeyahay waxay diinuhu hayaan male. Halba meel waa afar la kala soo jeedaa. Markii la rabo in la iskaashado, mid meela la iskula shubo oo Ilaahay diintiisa la wada difaaco oo kitaabka la wada qaato, la wada dhaqangeliyo, ururaa loo kala go'ay iyo axzaab ayaa loo kala go'ay. Maca daalika mid kasta wuxuu leeyahay midda saxda anaa haya uu leeyahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna, xisbi kasta iyo urur kastaba iyo qayb kastaba farixuuna way faraxsan yihiin bimaa ladayhim agtooda waxa ah oo ay ayagu haystaan oo diin ahaan u haystaan ay ku faraxsan yihiin. Fadarhum ka tag baa nabiga lagu yidhi, fii kamratihim tiimbashadooda ay baadilka dabaasheen uga tagaa layidhi. Baadilay ay ku tiimbadeen. Khamrada waxaa la yidhi qofku markuu dhex galo baadilka meelu uga baxana uusan lahayn, sidii biyo kaa badan camal aad u dhex gelay, saasoo kale baadilka u dhex galeen. Fadarhum ka tag fii kamratihim tiimbashada ay tiimbadeen baadilka uga dhex tagaa layidhi. Baadilkooda ha tiimbadaano xataa xiinin muddo intii laga gaarayo, zaman intii laga gaarayo. Zamankaas waa zaman amba ayagu soo hanuunaya amba waa loo halaagaya, labaday mid noqon doontaan, amba waa halaagsamayaan amba waa soo hanuunayaane, iska dhaafaa layidhi. Fadarhum ka tag fii kamratihim tiimbashada ay tiimbadeen baadinimada uga tagaa layidhi. Ha tiimbadaano xataa xiinin muddo inta laga gaarayo. Muddadaas waa muddada ajasheedii ajashooda ka dhaneed wey. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ayaga sheegaya kuwa noocaasa, ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annamaa numidduhum inaan u kordhinayno may u malaynayaan, annamaa kii numiddu aan u kordhinayno hum ayaga bihi maaga aan u kordhinayno, annamaa kii numidduhum ayaga aan u kordhinayno bihi maaga oo min maalin maal ah iyo wa baniina wiilal, ma waxay u malaynayaan nusaaricu inaan u dadejinayno lahum ayaga fil khayraati. Dadkii saas yeelaya oo diintii ka baxay amba meelo kale iska aaday Oo diinta ku ciyaaray, maal iyo wiilal iyo caafimaad wax badan ay haystaan. Marka ma waxay u malayhayaanuu yidhi fasaadka ay ku jireen darteed in waxaan lagu siinayo oo loo kordhinayo? Ilaahay saas maaha uu leeyahay. Ayagaan dareen lahayn, waxaan la siinaya waa lagu sabansabaya. Bahalaha marka la dhigaya cuntada loo dhigo waay. Bahalka la raba inuu dhacdo cuntaa loo dhigaa, cuntadaas marka roonaasho maaha, asigaa lagu sabaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wax loo siyaadinayo oo maalka iyo wiilasha ma waxay u malaynayaan nusaaricu lahum fi lkhayraati, khayraadkii ayaga usoo dedejinaya may u qabaanaa leeyahay. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa kii numiduhum aan u siyaadinayno bihi maaga oo min maalin maal ah iyo wa baniina wiilal, nusaaricu inaan u dedejinayno may u malaynayaan lahum ayaga fil khayraati, khayraadkii inaan u dedejinayno oo khayr loogu ayaga soo maagay oo Ilaahay la doontay oo loogu roonaanayo, ma saasay u qabaan? Bal iskaba dhaaf kaas inuu ahaadee, laa yashcuruuna, ayagaan dareemayn baa layidhi. Dareen ma leh. Waxaan amaa laydinku dagayaa ama Ilaahay idiin caraysan yahay ama ciqaab soo socdaa isma leh, dareenkiyaa ka maqan. Bal iskaba dhaafa, laa yashcuruuna, dareemi maayaan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim waladiina hum biaayaati rabbihim yuuminuuna waladiina hum birabbihim laa yushrikuuna waladiina yu'tuuna. Afartaas aayadood jawaabtooda waxay noqonaya waa isku xiran yihiin. Ulaa'ika yusaaricuunadaas waay. Marka jawaabta casharka dambey ku jirtaa jawaabta. Ina aladiina kuwii hum ayagu min khashyati rabbihim, Rabbi cabsidiisa darteed, mushfiquuna u baqayaa layidhi. Ina aladiina kuwii xumay marka kuwa wanaagsanay baa la sheegaya. Bal laa yashcuruuna waxaa ku dhammaaday qoladii diinta ka gaar martaa la sheegaya. Qolada marka kitaabka qaato Alla ka baqaya muuminiinta ahaa ayaa meeshan ka bilaabanaya. Ina aladiina kuwii hum ayaguba min khashyati rabbihim, Rabbi cabsidiisa darteed, mushfiquuna u baqaya, iyo waladiina kuwii hum ayaguba biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa, yu'minuuna rumaynaya, iyo waladiina kuwii hum ayaguba birabbihim, rabbigoodii, laa yushrikuuna aan u shariig yeelaynin. Waa socotaa weli jawaabta. Kuwaas marka maha u dambay doonto waa arki doonaa. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati waay. Waa kuwa Alla dartii cabsi ay ku taagan tahay, waa kuwa aayadaha Rabbi rumaynaya, waa kuwa Rabbi aan u shariig yeelayn, waa kuwa marka Alla la sheego qalbigooda uu jilcayo. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat ayaa loogu jawaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.